Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastaba joogtaan, Ilaahay idinkii waxaan ka rajaynaya inaad fiican tihiin. Waa Macalin Maxamed weeyaan. Video cusub. Ilaa imka 2 jimco ka hor gabadh Soomaaliyeed ayaa nala soo hadashay. Officeka way ku soo celcelisay dhowr goor. Marka anugu badankii weekend kama shaqeeyo, jimcaha ma shaqeeyo. Marka jimcihii baan anagu ku celiyey. Marka waxay ka hadashay, waxay u baahnayd inaan la caawiyo. Waxay tiri, waxay ii sheegteen, aniga horta mataqan ka yaabay inaan yar xanuunsan, in autistic ah ayay qabtaa oo weyn, oo markaa de care waxaas loo sameeyo. Marka waxay u tagtay, bay tiri, Somali lawyer professionals, Somali professionals bay u tagtay. Somalika professionalka u tagtay, lacag buu ka qaaday, lacag go-an ayuu ka qaaday si ula hadlo uun. Waxay ii sheegtay, waxaan ka yaabay anugu oono de mataqaanaa sometime dadka professionalkan isku sheegaya amba de ah amba de magaca ku dhigtay oo bulshadii leh waxbaan u qabanayna, haddana de wax fiican aan u qabanayn. Waxay tiri, markaan u yimid lacagtii aan bixiyey, insure horta qofkii lacagta marka laga qaato inaad markaasi aad la fari qor lala galo oo la fariisto oo la wareysto weeyaan, casekaagu waa maxay, maxay tahay sheekadaadu, oo la caawiyo. Waxay tiri, markiiba wuxuu bilaabay, buu yidhi, inuu dadka la hadhadlo oo mid cases kale ayadana xaggan ku wareysto oo dadkii kalena marka sheekadoodu yar galo. Ayadaba muu siinin focuska. Marka waxay tiri, waxaan ku yidhi arrintii markaan u dhameeyey, gabadha social workerkayga baan ka yar cabanayay, bay tiri, oon lahaa wax inuu sheego weeyaan. Marka gabadhii buu yidhi, emailkaaga, telefoonkaaga ii dhib, emailkayga tus. Emailkayga buu tusay, ee tustay. Wuxuu yidhi, email baan u diraya, casekaaga anaa geli kara, ilaa dhowr 3000 iyo dheeraad ayaan kaa qaadaya. I have no idea, 3000 iyo dheeraad baan kaa qaadaya, casekaasi muxuu ku saabsan yahay? Markaasi maxkamad baa la geenaya gabadha, maxay baa loo sameynayaa? Yacni bal anigu waxaan fahmi la'ahay, markaad qofkan ku leedahay 3000 in ka badan baan kaa qaadaya si aan casekaaga u galo, ay arrintuna tahay gabadhii social workerkii iyo dadkii carruurta inanteeda ilmaha careka u sameynayey qaba, maxaa keenay 3000 iyo googo baan kaa qaadaya oo dacwad baan ku furaya, adoona qofkan la fariisan, oona qol la gelin, oona la sheekaysan, oonood fahmin, oo sheekadeediina mashcarka horteedaad ku leedahay iyo waranoo keen? Anyway, wuxuu yidhi, emailkii tus. Emailkii wuxuu yidhi, email baan u qoraya. Emailka marka wuxuu ka qoraya, uu ka diraya telefonkeyga ayada. Waa May bay dhacday arrintani, ya May 2025. Marka telefonkeyga uu yidhi, waan ka telefonkaagan ka diriya gabadha, emailkeyga u diray. Marka markaasi hadday ayadu isagu ka diro telefonkeyga, waxay ka dhigan tahay inay ayadu soo dirtay. Marka gabadhan maamadan iyada kolka horeba dee iska dhibaataysan oo ordisa oo ilmo yaroo autistic ka haysata oo howlo kale adduun oo dhan ku furan tahay, ayuu intuu warwar ka qaadi lahaa baa warwar lasii saaray. Taas waa mid. Waxay ka warwartay, af Ingiriisiga lama taqaana, emailkan ugu qoray gabadhani tolo maxaa ah dee. Marka aniga waxay noola soo hadashay lahayd icaawiyahay, waxay ahayd aan ka daba tago emailkaasi. Aniga ii timid, waxaan siiyey ballan. Isniintii bay igu timid officeka, waqti gaaraan siiyey, waan la fariistay, waan ka dhageystay sheekadeedii, waxaan fahmay waxay tahay. Waxaan sameeyey markaasi warqad consent form ayaan ka saxiixday, ay leedahay waxay ii ogoshahay inaan anigu casekeyga galo. Anigu lawyer ma yihi, legal ma yihi, waxba ma yihi, lakin community advocate baan ahay mogta. Waayo waan qoray warqadaasi, way qortay, way saxiixday warqadii. Warqad baan u qoray, waan u hagaajiyey. Waxaan akhri warqadaasi, waan u akhriyay, anaa u akhriyay, af Ingiriiska ma taqaano, waan u akhriyay. Waxaan ku yidhi, happy ma ku tahay? Haa. Sidaas baan u iri. Waxaan oranaya gabadhani, kuwan careka ilmaha u hayo waa qalad, waa dad xun weeyaan, si xun bay kula dhaqmeen, warqadii kuu soo qoreen waa warqad xun weeyaan. Waxaan ka doonaynaa inaan ka dacwoono, meeting ayaan doonayna inaan la qabsanno, waxaan doonaynaa inaan arrintaas sidaas u sameyno, inaan markaa casekaas si fiican u galno ee ballan baan doonaynaa. Ninkan aniga ah iyo organizationkayga Ilays Network waxaan nahay dadkii afhayeenka u ahaa oo iyada caawinayay. Happy ma ku tahay? Happy baan ku ahay. Waxaan ku lifaaqay warqaddii consent formkii oo halkaasaan ka diray. Iminka waxay tahay naagtan social work in iyadu markaasi soo jawaabto, ay ballanna soo siiso, si aan markaasi kuwan careka aan dacwadda la qadan ama aan ka wareejisano haddaan doonayno. Marka ku dambeeyey, waxay ku dambeysay arrintaasi inaan markaasi aan daba galno dee casekaasi, aan halkeenan usoo wareejino oo gabadhan dhibkii ay haysay aan ka qaadno weeyaan. Marka waxay ku tiri, email buu diraye, Telefonkayga ka eeg. Ya waxaan waaye maalintiiba ahayd, maalintaas maalintaasay ahayd. Waayahay, emailkii baan galay, waxaan tegey sent emails, datekii baan eegay, waxalaa email sent ah oo maalintaasi ee uu diray ninkaasi ma jirto. Maalintii ka horreysay, maalintii ka dambeysay ma jirto. Waxaan eegay outboxka inuu malaha diray oo laakiin dee bixi waayey oo emailku qalad noqday, marka meesha u fadhiyo kuma jiro. Draftkan ka eegay, kuma jiro. Waxaan ninkani lacagta ka qaaday gabadha laa email buu diray, 3,000na wuu leeyahay. Marka kale 3,000 baan kaa qaadanaya. Waxa weeye lacagtii horaan kaa furtay sidaanad u soo dabagelin, haddaad ii timaadid mar labaad lacag dheeraadaan kaa qaadi doonaa. Ma garateen? Markaa waa laskaga eriyaya gabadha, wax alla waxa loo qabtay ma jirtana, lacagna waa laga qaatay. Marka dhibkana haysta waxa weyan, haddaan nahay Soomaali, dad professional sheeganaya oo legal sheeganaya oo yani xaaraan ku dhaqmiya oo dadkii waranku ku taagnaa ay waranku markuu ku taagana ka gaarsiinaya oo lacagta kaga furanaya. Waxay ilowsan yihiin inay aakhira jirto oo berita laska daba iman doono. Waxay ilowsan yihiin inuu Ilaahay weydiin doono lacagtaasi soo gashay xalaal kumay soo gelin, waa xaaraan 100% ah. Yacniga hadduu qofkaasi xeerka qabsan kar waayo, isagu dacwad kugu soo qaadi kar waayo, Ilaahay baa u dacwoonaya. Haddaan aniga ahaan lahaa oo qofkaasi lacagta iga qaato ouna waxba ii qaban, wallahi maxkamad baan geysan lahaa, isaga laftiisa maxkamadda geysan lahaa. Marka bal waxaan is leeyahay dadka Soomaalida, dadkan dee professionalka isku sheegaya, haada insha Allah iska ilaaliya. Wallahi waxa weeyaan waxaan arkay dad badan wallahi 3,000, 4,000, 5,000, 10,000, 20,000 laga cunay oona wax alla wax loo qaban baa jirta. Oo dadkan isku sheegaya annaga aba lawyer, annaga maxaya, annaga maxaya, 100 sheekaan haya, thousand stories baan haya oo dad Soomaaliya dadka Soomaalida waxa ku sameynaya. Marka الظلم ظلمات يوم القيامة إن الله يمهل ولا يهمل. Marka wallahi waxa weeyaan xaalad la yaab la weeyaan. Marka waxa nin baa ii sheegay, wuxuu igu yidhi nin ra'iisla ayaa markuu dadka timaha u xiiriyo, mar kasta timuhu dadka kaga ciyaara, wax buu ka bed, midna hog buu sameeya, meel buu ka madoobaya, meelna ka caddeeya, dadka timuhu kaga ciyaara. Marka waxaa lagu yidhi, niyahow, haddaad dadka sidaas u gelisid ma fiicnee, si kale maad samaysid oo dadka dee tima si fiican maad ku xidhin. Markaasuu horta waxbaan kuu sheegaya, kuwii timahan ka xiiray weligood iguma soo noqdaan, marna la waayi maayana mid cusub oo yimaadana la waayo. Marka dadkan professionalka meesha jooga taasay ku shaqeeyaan. Mar kastaba wuxuu imanaya mid kale oona la socon sheekada oo iska soo gelaya oo markaa isagana timaha sidii xore looga oo lacagta laga furanayo oo si xun loo xiirayo. Marka bal please, haddaad qof qalad sameynaya aad aragtaan, sheega oo macneeya si qof kale unu qaladkaasi lagu sameeyey inuusna ugu dhicin. Dadka please caawiya. Unsur akhaaka daaliman kaana aw madluuman. Marka qofkan dulmiga samaynayana isagana ka qabta dulmiga, xogta qalad baad samaynaysaa niyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.